Guddoomiyihii hore ee degmada Togwajaale Aadan Muuse Cilmi Aadan Shiine iyo guddoomiyaha cusub ee xilkaasi loo soo magacaabay Xaashi Maxamuud Cabdi ayaa maanta si rasmiya xilkii ula kala wareegay, iyadoo halkaasina uu goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi iyo guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi Cali Case, maayarka caasimada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi, ganacsata, uqaal iyo waxgarad kale, iyadoo halkaasina uu goray baadallo kooban ka jeediye uqaasha degmada Togwajaale si qoto dheer ugu dheeraaday waxqabadkii guddoomiyihii hore ee degmada Togwajaale Aadan Muuse Cilmi Aadan Shiine oo hirgeliyey dhismaha wadooyin laga hirgeliyey degmadaasi Togwajaale oo halbowlo u ah wadada isku xidha Itoobiya Somaliland oo ku sintanaan doonta guddoomiyihii hore degmadaasi Aadan Shiine. Waa sida ay hadalladaasi odayadu u dhigeen.
Waxa weeyi labada maanyar, maanyarkii hore iyo maanyarka dambe, waa tala dawlo, way fiican tahay. Waxaase ku dara.
Laakiin waxa weeyaan kala wareejintani waxay u baahan tahay in loo miidaan dayo oo magaranaysaa loo qorshe loo sameeyo oo Wajaale maxaa keenaya in la yidhaahdo isbeddelkan faraha badan. Waxa weeyaan meeshan haddii ay loolon u noqoto oo ay noqoto meel lagu looloomo, waxtarka iyo horumarku wuu yaraanaya.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyihii hore ee degmada Togwajaale Aadan Muuse Cilmi oo ku nuuxnuuxsaday waxqabadkiisii.
Waa run, xilku waa qori isku dhiib. Shalay baan kala wareegay walaalkay Cabdisaleebaan, markii sii horreysay ayaan kala wareegay walaalkay Xaashi oo maanta isuguna run ahaantii igala wareegaya xilka. Maanta run ahaantii waxay tahay maalin aad iyo aad u qiimo badan. Anaan run ahaantii xilkan maayarnimahayay, waxyaalihii ii suurta galay ee ii qabsamay iyo waxyaalaha maanta qabyada ahna kolley halkan ayaan ka sheegi doonaa. Sanadka waxaa ii qabsamay waddada maanta aad ogeydeen maalintii xilka laygu wareejinay dhammaan reer Wajaale ay igala hadleen, ay yidhaahdeen: "Guddoomiye, waxaad samaysaa waxqabadkaaga ugu horreeya waa inay ka bilaabato waddadaas." Waxa kaloo run ahaantii ii qabsoomay, waad ogtihiin ciddan doono aan kala kaashado, gaar ahaan anigoo kala kaashanaya wasaaradda maaliyadda, wasiir Samsom Cabdi Aadan, oo runtii aan aada ugu mahad celiniyo, oo iyaduna igala qayb qaadatay sidii ay degmada Togwajaale u heli lahayd gurigii martida oo maanta madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo meel uu ku nasto. Waxay noo suurtoobo kale xafiiska kastamka iyo socdaalka migrationka oo runtii isaguna aad ogtiin inuu maanta socdo, biyihii oo iyaguna maanta meel fiican inoo maraya oo aanad ogeydeen markii aan imid xalka ay marayeen. Run ahaantii waxaa kaloo aada uga howlgalay dhakhtarka Wajaale oo maanta ogtiin inuu la tartamayo dhakhtarka caasimadda Hargeysa.
Guddoomiyaha cusub ee degmadaasi Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi ayaa isaguna Ilaahay ka baryay inuu Ilaahay xilkaasi ku asturo.
Lala doonto Ilaahayna wuu u fududeeyaa, xilkaasina wuu u dhib yaraadaa. Haddiise isagu raadiyasado awooddaad lahayd wax ku qabaa laydhaa. Kolkaa Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xilkaasi ii fududeeyo. Dad fara badan baa hambalya lahaa, xilku hambalyo male, waa culays fara badan oo qofka bini aadamkaa dusha ka fulay weeyaan. Kolkaa xilku wuxuu u baahan yahay in la isugu duceeyo. Iigu soo duceeya ayaan idin leeyahay reer Wajaalow, inaan intii hore aan idiin qabtay iyo in ka fara badanba aanu idiin qabanno.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa ka warramay guud ahaanba in degmada Togwajaale loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo goobaha horumarinta oo aanay noqon meel la isku qabsado ama garoon siyaasadeed oo lagu dagaalamo. Waxaana maayarku halkaasi ku wareejiyey oo 3000 oo jaajuur ah ugu talagalay xabaalaha degmadaasi.
Wuxuun baynu u joognaa inaynu sagootinno guddoomiyihii hore degmada Wajaale Aadan Shiine, islamarkaanaynu soo dhoweyno guddoomiyaha cusub ee degmada Xaashi. Runtii haddaan ku horeeyo guddoomiye Aadan Shiine, waxaan uga mahad celinaynaa degmada intuu ka shaqeeyey, mas-uulka ka ahaa iyo shaqadii wanaagsaneed iyo horumarkuu qabtay. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Runtii waxqabad la taaban karo oo aan is odhan karo mashruucii ugu weynaayee degmo ahaan ay Wajaale qabsato oo 2da kilomitira oo aynu waxtarkeedana aynu dareenno Sumcad xumana gobol ahaan nabar inagu ahayd maystirtay. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo, intii kale wanaageed qabatana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuugu daro. Xaashina waynu u ducaynaynaa.
In hoos la iskugu tashado oo dadweyniyo maamulba madax wanaagsan oo taqaano aada u wanaagsan oo dhalinyaro ah, in hoos la iskugu tashado oo wixii danta guud laga wada shaqeeyo.
Badhasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley ayaa isaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey. Badhasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi ayaa mayaarkii hore degmadaasi Togwajaale ku ammaanay dadaalka ballaadhan ee uu degmadaasi ugu jiro, isagoo maayarka cusubna soo dhoweeyey.
Waad ogtihiinoo inaynu focuska sare u qaadnaa wanaagsan. London shir baa ka socda loo qabtay Soomaaliya, Somaliland waa laga reebay. Halkaa waxaa ka muuqata cabaadka ka baxaya oo laweyntii. Halkaa waxaa ka muuqata dee Somaliland maanta meeqaamka ay taagan tahay iyo in gooniisutaankeenii la aqoonsaday, soo maaha?
La bayaamiyey ama la sheegay ujeeddadeeda oo ah inaynu sagootino guddoomiyihii hore degmada Wajaale Aadan Shiine, soona dhoweyno una ducayno guddoomiyaha cusub Xaashi. Waxaan leeyahay guddoomiyihii hore Aadan, runtii waanu kaaga mahadnaqaynaa intii aad joogtay degmada Wajaale, waxqabadkii muuqday ee aad qabatay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan kaaga baryaynaa inuu ajir iyo xasanaad kaa siiyo. Marka runtii aad iyo aad baan kaaga maqaynaa, kaaga mahadnaqayaa wada shaqayntii aynu lahayn intii aad joogtay ee aad gobolka la lahayd, waxqabadkii aad sheegtay ee aad tirisee faraha badnayd yahay. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa mansabka mid ka khayr badan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku geeyo. Guddoomiyaha cusub Xaashi waynu soo dhoweynaynaa, waanu u ducaynaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ku asturo xilka. Aynu ognahay gobolkeenna Gabiley waxaa inagu soo fool leh kaar qaadashadii doorashada inagu soo fool leh ee madaxweynaha, oo runtii dadka reer Wajaale 100% aan isleeyahay dee waa xisbiga Kulmiye. Waxaynu ugu hiilin doonaa musharaxeenna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim iyo Ayaanle Xaaji, TV-ga Qaranka, Gabiley.